سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 154aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Welina waxaan ku jirnaa qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse iyo qoladiisa. Waxaa naloo soo sheegay markii Nebi Muuse qoladiisu dibigay caabudeen, dabadeed uu ku soo noqday, uu canaantay. Markaas asagoo caraysan, caradu waxay ku fashayna waa naloo soo sheegay, looxyadii Towreed inuu riday, inuu walaalkii madaxa iyo garka qabtay. Xaaladaas baa naloo soo sheegay, walaalkii inuu u dhimriyey. Markaas dabadeed waxaan halkan naloogu sheegahayaa caradii markay ka dantay iyo wixii ka dambeeyey. Walamaa sakata, markii uu xasilay, can Muusaa, Muuse xaggiisa, alghadabu, qadabkii, caradii markay ka xasishay, akhada, wuxuu qaatay, al alwaaxa, looxyadii buu qaatay. Nebi Muuse caradii markay ka dantay wuxuu qaatay looxyadii. Awalna la soo yiri wa alqa al alwaaxa, looxyadii buu riday. Alwaaxdii ama looxyadii ay ku qoray Toreed markii horoos carooday waa u riday. Hadda caradii markay ka dantay looxyadii wuu qaataa laleeyay. Wa fii nuskhatihaa, nuskhadeeda waxaa ahaaday looxyadaas Towreed oo ku qoraa hudan, hanuun baadinimada looga hanuuno, wa raxma, naxariis ayaa nuskhadeeda ahaaday. Wa fii nuskhatihaa hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis ayaa looxyadeeda ahaaday ee nusqadeeda ahaaday. Hanuun baadinimada looga hanuuno, naxariis cadaabka looga muxuu ahaa looga nabadgalo. Liladiina, kuwiibaa hanuunka iyo naxariistaas u ahaaday, hum ayaguba lirabbihim, rabbigooda, yarhabuuna, ka cabsanhaya. Wa fii nuskhatihaa hudan waraxmatun liladiina hum lirabbihim yarhabuun, kuwa Rabbigood ka heybaysanaya, ka cabsanaya, cabsidaasu ay ku xambaarayso wixii uu ka reebay inay ka haraan, wixii uu faray inay fartoomaan, hanuun ayaa ugu sugan iyo naxariis. Markaas caradii ay ka dantay, qoladiina meeshii ay dibiga caabudiisii ka fuqeen, Nebi Muuse qoladiis wuxuu ka doortay 70 nin oo miiqaadka ula noqday. Wakhtaara, wuxuu doortay, Muusaa, Nebi Muuse, qowmahu, qoladiisii ka doortay, 70, 70 rajulan oo nin, limiiqaatinaa, miiqaadkayaga buu u doortay. Miiqaadkaasu kii hore oo kolkii horeba Ilaahay uu kula hadlay Towreed lagu siiyey miiqaadkaa ha ahaado, ama meel kaleeto Ilaahay ugu ballanqabtayba ha ahaatee, waxaase loo badan yahay miiqaadkii naftiisii inuu ula noqday. 70 nin ayuu ka doortay oo ugu ikhyaarsanaa qoladiisa oo uu la aaday miiqaadkii Rabbigii, meeshii uu Rabbigii ugu khalweynhayay, Cibaadada gaarka uu ku samaynayay, Towreed lagu siiyey, Ilaahay uu kula hadlay Duuri Siina, halkaa ayuu u doortay. Falamaa akhadathum arrajfatu, gilgiliddii markay qabatay, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, ahlagtahum, waad halaajin lahayd, min qablu, horay baad u halaajin lahayd intayna isoo raacin, wa iyaaya, anigana waad i halaajin lahayd. Atuhlikunaa, mana halaajinaysaa, bimaa facala asufahaa'u, kuwa caqli naaqusyadaa waxay falaan miyaad noo halaajinaysaa oo midna annaga naga mid ah? Halkaa waxaa la yidhi markii miiqaadkii Rabbiga uu u doortay Ilaahay meeshaas Nebi Muuse wuxuu fari lahaa ku faray, wuxuu ka reebi lahaa ku reebay, arrintii uu gaarsiiye u sheegay, ama ayaguba ay maqleenba. Markaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen: Muusow, ku rumayn mayno ilaa Rabbigaya aad naga tustid. Hadalkaasi soo istaagan. Bal cajaa'ibtaa fiiriya, madax adeygii reer Banu Israa'iil ay ambiyada kula soo mucaamaloon jireen. Waxay yidhaahdeen: Muusow, ku rumayn mayno ilaa Rabbigaya aad naga tustid. Markaasaa waxaa qabatay gilgilid, dhulkii lala gilgilay, saaciqa ayaa qabatay. Markaasaa Nebi Muuse Rabbiga u tadarrucay oo Ilaahay baryay, is leeyahay: Rabbiyow, haddii aad doonaysid halaagooda waad halaajin lahayd, horay baad u halaajin lahayd intaanan soo dooranin oyna isoo raacin, markaasaad halaajin lahayd haddaad doonaysid halaagooda, anigana haddaad doonto waad i halaajin lahayd. Rabbiyow, ma noo halaagaysaa waxa ay faleen kuwa sufahada ah ee naga midka ah, caqli naaqusyada naga midka ah, waxa ay faleen miyaad Rabbiyow noo halaajinaysaa? In hiya maa hiya, ma aha waxaas ayaga ana ilaa fitnatuka, jarabyadaada mooye wax kale ma ah. Fidnayntaada iyo jarabyadaada iyo imtixaanadaada mooye wax kale ma aha, jarabyo aad ku jarabaysa weeyaan oo nagu jarabayso. Tudilu, waa baadiyeysaa, bihaa, fidnadaas iyo jarabyadaas, man tashaau, kaa doonaysid baad ku baadiyeysaa, watahdii, waa hanuunisaa, man tashaau, kaa doonaysidna waad ku hanuunisaayoo sabab baad uga dhigtaa uu ku hanuuno. Kaa doonaysidna kuma jilco fidnadaas, kumana caqli qaato, baadinimadiibuu kusii sugnaadayo, waa kusii baadiyoobaa. Anta adigu weliyunaa, weligayaa tahay oo weli kale ma lihin, adigaa weli noo ah. Faqfir, dhaaf, lana, annaga noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Rabbiyow, adaa weligaya ah, weli kale ma lihin, mid kale umuurahayaga tawallinhaya ma jiro ama aanu umuurahayaga u bandhigayno oon ka weli yeelanayno. Noo dembi dhaaf, faqfir, dhaaf, lana, annaga noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Wa anta adigu khayru lghaafiriina, inta dhaafta kii u khayr badan baa tahay. Waktub, qor, lana annaga, fii haadihi, midatan, addunyaa, ee adduunyada ah dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan noo qor. Wa fil aakhirati, aakharana xaalad wanaagsan noo qor. Inna annagu hudnaa, waan noqonnay, ilayka, adigaan Rabbigow usoo noqonno, waan kuu toobad keennay. Ducadiisii asagoo sii wada wuxuu yidhi: Rabbiyow, noo qor midda tan dhexdeeda, adduunyada tan dhexdeeda, xaalad wanaagsan, amni, caafimaad oo daaco iyo cibaado Ilaahay lagu noolaado, xaalad wanaagsan nooc kasta ha ahaatee wanaag noo qor. Aakharana xaalad wanaagsan noo qor, ridahaaga iyo jannadaada Ilaahuw noo qor, aakharana nicmooyinkaaga. Annagu waan noqonnay, adiga xaggaagaan usoo noqonoo waan toobad keennay. Mar haddaan toobad keennay, Rabbiyow, xaalad wanaagsan adduunya aakharaba noo qor. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasana, ducadaas oo kale weeyaan, saasuu asaguna ku ducaysanaya. Qaala, markaas Ilaahay wuxuu yidhi: Cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waa shubaa, bihi, cadaabkaas, man ashaau, kaan doono ayaan ku asiibaa oon ku shubayaa cadaabkayga. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: Cadaabkayga waan asiibaa, cadaabkaas qofkii aan dooni ayaan ku asiibaa. Asbaabihii cadaabku galayaa, raacayaa, cadaabkiina markaasaa Ilaahay ku asiibaya. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicad, way waasac ahaatay, kulla shay-in, shay kasta way u waasac ahaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: Horta cadaabkaygu qofkaan doonaan ku asiibaa.
Naxariistayduna way waasac ahaatay, wax kasta way u waasac ahaatay. Qofku dembi kasta ha sameeyo, haddii uu Ilaahay u soo noqdo, naxariista Ilaahay baa ka waasaca dembigiisii. Naxariista Ilaahay wax kasta way u waasac noqotay. Haddaba naxariista Ilaahay ee shay kasta u waasac noqotay, qofkii ka qada hoogkaasuu ku dhacay. Dariiqyo iyo jidad baana Ilaahay u sameeyey naxariistaas oo qofkii raaca oo u naxariisanhayaa. Haddii qofku horay u hallaabay ee xumi iyo dembi ugu dhacay, jidka naxariistu towbad weeyaan. Waa inuu soo noqdayoo xumidii ka soo noqdaa, wuxuu fasaadiyena wanaajiyaa, daacadii iyo wanaaggiya khayrka uu markaa ku dhaqaaqaa oo Ilaahay xaggiisa usoo noqdaa. Naxariista jidkeedii mid soo qaaday buu noqonhayaa. Naxariista Ilaahayna wuu ula soo degdegsanhayaa, wuu u naxariisanhayaa, wayna ka qaalib noqonaysaa wax alla wixii xumi horay usoo sameeyey, markaasay tirtiraysaa. Waraxmatay naxariistaydu way waasac ahaatay. Waraxmatay naxariistaydu wasicad way waasac ahaatay. Kulla shay-in shay kasta way u waasac ahaatay. Fa sa'aktubuhaa waan qorayaa, liladiina kuwii baan u qorayaa yattaquuna cabsanhaya, wayu'tuuna azakaata sakadana bixinhaya, waaladiinaan u qorahayaa hum ayaguba biaayaatinaa aayaadkayaga yu'minuuna rumaynaya. Haddaba naxariistaas waasac ahaatay, shay kasta u waasac ahaatay, Ilaahay wuu caddaynhayaa kuwuu u qorayo. Bal marka ugu horreysa waa kuwa asaga ka weli yeeshay. Anta weliyunaa, sidii Nebi Muuse u yiri, kuwa sidaasoo kaleeto oo amarkooda Ilaahay u bandhigay oo markaas ku dhaqaaqay waxyaalkan soo socda. Waa in ay markaas ka fuqaan wixii xumi ah ee dhibaato ah, waa inay ka fuqaan. Sideedaba qofku waxyaalka u baahan yahay waxaa ka mid ah dhib iyo madaro laga reebo iyo masaalixda iyo wanaagga loo soo jiido. Markaas madarada celinteeda ayaa horeysa. Madarada iyo dhibaatada celinteedu waxay ugu xasilaysaa naftiisu inuu ka tagaa wixii laga reebay, inuu ka tagaa. Kuwa iska ilaalinhaya xumida, iska ilaalinhaya ee tarkiga laga helayo, ay ka tagaan wixii xumi ah, wanaaggiina ku dhaqaaqahayaan. Marka qofku waxa uu masaalixdu xasilsanhaya wanaagga ah waxay u kala qaybsamayaan wax cilmi iyo ictiqaad ah iyo aragti Ilaahay macrifadiisa uu ku yeesha ah iyo camal uu markaa samaynhayo. Camalkaasaa laba qaybood ah: camal xagga maalka ku tacalluqa iyo camal xagga badanka ku tacalluqa iyo mucaamalada dadka iyo asaga dhex maraya. Wayu'tuuna azakaata, sakadiina gudanaya, oo waxa weeyaan xuquuqdii xagga maalka ku tacalluqday, xiriirna uu kula yeelanaya dadka kula mucaamaloonhayo, qof walba xaqiisii uu ka siinhayo. Kuwaas ayaan u qorayaa baa Ilaahay leeyahay. Naxariistaydu shay kasta waa u waasac noqotay, waxaanse u qorayaa kuwa Ilaahay ka cabsanhaya, kuwa xumida iska ilaalinhaya, gaashaanka ka samaysanhaya oo xumida oo dhan ka gaashaamanhaya, wixii Ilaahay faray fartoonkeeda fartoomideeda ay fartoomaan uga gaashaamanhaya, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka fogaashada ay ka fogaanhayaan uga gaashaamanhaya, xuquuqdii maaliyada ahaydna gudanhaya. Wayu'tuuna azakaata, zakadana gudanhaya. Waaladiina kuwii hum ayaguba biaayaatina aayaadka yaga yu'minuuna rumaynhaya, oo aayaadkaa rumaynhaya, iimaankaa wuxuu keenayana ku dhaqaaqaya. Kuwa tilmaamahaas leh, saddex tilmaamood oo waaweyn: taqwo, saka gudasho, rumayn aayaadka Ilaahay la rumeeyo. Aayaadkaas kuwa kitaabka ah Ilaahay uu kusoo dejiyey, Qur-aanka ah, kuwa koonka laga dhaalacanhayo oo ayaduna ay tahay tutusinaysa Ilaahay qudradiisa, inuu keli yahay, inuu asagu muxuu ah wax walba uu tasarufkeeda leeyahay, nicmadaas koonka ka muuqanaysa inuu asagu kii ku nicmeynhayo yahay, muncim yahay, kitaab la akhrisanhayay aayaad Ilaahay aweeyaan oo aayaatul kowniya la yiraahdo. Markaas ku walba rumaynhaya oo iimaanka wuxuu keenaya ku dhaqaaqahaya, kuwaas ayaan aayaadkayga ama raxmadaydaas u qoraya. Ilaahay hanaga yeelo kuwa raxmadiisa uu qoro. Cashirkeenu maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 157aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay raxmadda Ilaahay kuwa u qorayo, ayadoo qisadii weli aan ka bixin Nebi Muuse iyo qoladiisii reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: waxaan qorayaa naxariistayda kuwii baan u qorahayaa Rabbi ka cabsadeen, sakada bixiyeen, aayaadka Alla rumeeyeen. Saddexdaas tilmaamood kuwii leh yaan u qorayaa. Kolkaa haddii ay soo gaaraan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ummadahaas ama dadkaasoo kuwa nebigeenna la soo kulmay ay yihiin, saddexdaas tilmaamood keliya kaafin mayso, waa inay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, qowl iyo ficilba ay ku raacaan. Markaasaa tilmaantaana lagu afraynhayaa alladiina mu'miniintaas, macnaa aayaadka Alle ay rumeeyeen oo tilmaantan soo socotana ay ku darsadeen. Macnaa waladiina kuwii baan u qorhayaa raxmadayda hum ayaguba biaayaatinaa aayaadkayaga yu'minuuna rumaynhaya. Alladiina kuwaasoo yatabicuuna arasuula rasuulka raacahaya, rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacahaya. Annabiya nebiga ehe laga nebi yeelay ee Ilaahay agtiisa qadarka iyo sharafta ku leh. Al ummiya umminimada loo nisbeeyey, wax qorid iyo wax akhris la-aanna loo nisbeeyey. Alladii nebigaasoo yajiduuna hu ay helayaan maktuuban asagoo qoran ay helayaan cindahum agtooda ku qoran fi tawraati Towreed dhexdeeda iyo wal injiili injiilba. Kuwa nebiga raacayaan, rasuulka raacayaan, rasuulkiibaa markaas kolkii tilmaantaas saddexdii tilmaamood kuwa naxariista Ilaahay u qorahayo lagu soo tilmaamay lagu afreeyey raacidda nebiga, nebigaas la raba inay raacaan tilmaamihiisa marka la tirinhaya. 9 tilmaamood ayaa meeshaa marka naloogu sheegay. Tilmaanta hore waa rasuulnimo, rasuulnimaa lagu sifeeyey. Yatabicuuna raacayaan alrasuula rasuulka raacayaan, adeega xagga Alle laga soo adeejiyey. Tilmaanta labaad nebinimo weeyaan, annabiya ee nebiga ah Ilaahay xaggiisa looga waramayo, Ilaahay agtiisa qadarkiiyo sharafta weyn ku leh, waa tilmaan labaad taasuna. Al ummiya umminimada loo nisbeeyey oo wax akhris iyo wax qorid la-aanta ku sifaysnaa, tilmaan nebiga ulahaabay ahayd taa oo uu la wadaagsanhayay waqtigaas carabtii joogtay badankeeda uu la wadaagsanhayay. Nebigu waa kii yidhi waxaanu nahay buu yidhi ummad ummiye ah, ummi ah oo waxna aan qorin waxna xisaabin. Sifada carabtaa sidaa ahayd oo ummad ummiye ah ayay ahayd. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga waxay u tahay sharaf iyo cizi bay u tahay umminimadaas, waxayna ka mid ahayd waxyaalka tusinhaya mucjisadiisa. Maxaa yeelay asaga oo wax akhrisna baranin, Wax qoraalna baranin, ummad ummiye ah ku dhex nool oo wax cilmi laga akhrista aan lahayn, ayaa Ilaahay Qur-aankan oo koobaya culuumta adduunka iyo culuumtii horoo tagtay iyo culuumta aakhare intaba koobaya ayaa lagu soo dejiyey. Ee bani Aadam oo dhan, jinniya insi, hadday isu tagaan isagoo kale ayna la imaan karin, oyna sidaas isagoo wax la mida ayna akhrin karin ayaa lagu soo dejiyey. Markaasuu dusha uga akhrinhaya oo weliba uusan uloobaynin, oo haatan hadduu aayaadkii ku dul akhriyo, kolkii muddo laga joogo uusan shaqal ka gafsiininoo sidoodii haddana uu usoo akhrinhayo. Iyadoo caadadu ay tahay nin kasta oo fasiixa hadduu war akhriyo uusan warqad ka akhrinaynin, oo hadhow warkii uu akhriyay dib ugu noqdo oo yiraahdo haddana waa akhrinhayaa, ay dhacdo inuu usluubkii kala bedelo. Haddana asagoon warqad ka akhrinaynin, kitaab ka akhrinaynin, ayuu ku dul akhrinhayaa. Muddo dabadeed buu haddana sidii ugu soo celinaya, ka dul akhrinhayaa oosan waxba kala bedelaynin. Taasaa markaas Carabtii wax qori jirtay oo qaarkood Qur-aanka kolkay rumeeyeen ay qorayeen, ay muxuu ah waxyaala Qur-aanka waqtigaa lagu qori jiray ay ku qoranhayeen, iyo xifdigiisa ayay Nebiga ugu soo noqon jireen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u sheegi jiray sida ay tahay, ugu dul akhrin jiray. Marka taasna waa arrin mucjize ah oo Ilaahay Nebiga ku fadilay. Ilaahay baa yidhi: sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, mid akhriyaan kaa yeelaynaa, oo falaa tansaa, iloobina maysid baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Aayad kale asagoo ku galladaysanhaya asagoo ummigaa ah in Ilaahay Qur-aankan uu kusoo dejiyey, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinik. Ma aadan ahayn, rasuulka Allow, kii akhriya kitaabkan Qur-aankaa hortiis, kitaab maada akhrin jirin. Kutubtii hore nin bartay oo wax ka akhriya maadan ahaan jirin, iyo cilmi kale midna maadan akhrin jirin. Walaa takhuduhu biyamiinika, midigtaadana kuma aadan qorin jirin, midigtaadana kuma aadan qorin jirin. Idan lartaaba almubdiluuna, haddii aad sidaas tahay wayba ku shakin lahaayeen. Oo haddii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax akhrin jiray, wax qori jiray, oo markaa Qur-aankana lagu soo dejiyo, wayba tuhmaysan lahaayeenoo waxay u malayn lahaayeen wuxuu akhrin jiray oo qori jiray inuu kasoo naqlistay, saasayba ku tuhmaysan lahaayeen. Marka umminimada Nebiga lagu sifaynhayo cajaa'ib gaara ayay leedahay, oo waxyaalka mucjizada tusinhayo oo nebinimadiisa sii xaqiijinhaya ayay ka mid tahay. Tilmaamahaas halkan lagu sheegayna tilmaantoodii saddexaad wey. Alladii nebigaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban, asaga oo qoran, cindahum agtooda ay ka helayaan, fi Tawraati, Towraat dhexdeeda ku qoran, wal Injiili, Injiil ku qoran. Tilmaanta afraad ee halkan nebiga lagu tilmaamaya waxaa weeye inuu ahaa kii qoran oo kuwii ehlu kitaabkaa, ehlu Towreed iyo ehlu Injiil, agtooda ay ka helayaan sifaadkiisii iyo xaalkiisii, isagoo ku qoran kitaabka Towreedaa ku qoran, kitaabka Injiil aha ku qoran. Taasuna waa tilmaan afraad. Ya'muruhum, wuxuu faraa, bilmacruufi, macruufku faraa, wanaagga ayuu markaa dadkii farhaya. Waxyaalka uu farhayo nebigaasu waxa weeyaan waxa wanaagsan ee curfiga iyo sharciga iyo nafta saliimada agteedaba ku wanaagsan ayuu farayaa. Waa tilmaan shanaad weeyaan taasu. Wayanhaahum, wuxuu ka reebaa, canilmunkari, munkarkuu ka reebaa, xumiduu dadka ka reebaya, caqiida xumida, akhlaaq xumida, waxaa dandarrada u keenaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba hadlaynhay ayuu ka reebaa. Waa tilmaan lixaad. Wayuxilu, wuxuu xallilayaa, lahum ayaga addayibaati, dayibaadku u xallilaya, waxyaalka wan wanaagsan ee nafta saliimada ay wanaagsato ayuu u xallilayaa. Marka ashyaada asal ahaan waxyaalka dayibaadka ah waxaa u asal ah xalaalnimo, ilaa wixii nas ku soo arooro xaaraamnimadiisa mooye. Haddaba wayuxilu lahum dayibaat, dayibaadkan alxalaa'il laguma fasiraayo, maxaa yeele wayuxilu baaba la yiriba. Wayuxilu lahum alxalaa'il haddii markaa la yiraahdo tikraar bay noqonaysaa oo markaas faa'iido kale uusan ka muuqanaynin. Wayuxilu lahum adayibaati weeyaan waxyaalka nafsadooda dayibaadka ah, cabid iyo cunto wuxuu ahaadaba, waxyaalka dayibaadka ee nafta wanaagsanu agteeda ay muxuu ahaa ku wanaagsan waa xalilayaa. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, khabaa'istana waa ka xarimayaa. Tilmaanta toddobaad waxay tahay inuu ka xarimayo waxyaalka khabaa'ista ah. Waxyaalka khabaa'ista ah nooc kasta ha ahaadeene, waxaa ka mid ah waxyaalka khabaa'ista kusoo arooray eyga ayaa ka mid ah, Sayd Cumar waxaa laga sheegay inuu yiri eygu waa khabiis, samantiisuna waa khabiis oo shay xun weeye. Markaasuu xadiis nebigu uu muxuu ahaa yiri u daliishaday inuu eygu yahay shay oo khabiis ah. Waxaa soo gelaya halkaas doofaarka iyo khamrada, ayaguna khabaa'istaasii soo gelaya. Nebigu khamrada wuxuu ku tilmaamay inayba tahayba ummul khabaa'is, waxyaalka khabaa'istaa hooyadood inay tahay. Waxaa lagu tilmaamay kolkii muxuu ahaa ayada iyo doofaarkaba rijsi baa lagu tilmaamay, qurun ah. Rijsinimaduna waa khabiisnimo weeyaan. Marka waxa khabaa'ista ah ayuu xarimayaa, wax kastaoo khabaa'is ah waa xarimayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kastaoo dayib ahoo wanaagsanna wuu xallilaya. Tilmaanta sideedaad, wayadacu waa dejinhayaa canhum xaggooda israhum culaysyadoodii iyo wal aqlaala xargayaalkii allatii kaanad calayhim korkooda ahayd. Taa waa tilmaantii sagaalaad bay noqonaysaa. Sidaa mar haddaan tirsigeedii guud ahaan ugu noqono, tilmaanta hore waa rasuulnimada lagu sifeeyey alrasuul. Tilmaanta labaad waa nebinimada annabiy, nebinimadaas lagu sifeeyey. Tilmaanta saddexaad al ummiya weeyaan oo umminimada lagu tilmaamay. Tilmaanta afraad waxaa weeyaan alladii yajiduunahu ay helayaan maktuuban isagoo qoran cinda maktooda fi tawraati walinjiil. Taasuna waa tilmaanta afraad. Tilmaanta shanaad ya'muruhum bilmacruufi weeyaan. Tilmaanta lixaad yanhaahum wayanhaahum cani ilmunkari weeyaan. Tilmaanta toddobaad wayuxilu lahum adayibaat weeyaan. Tilmaanta waa tii toddobaad. Tan sideedaad wayuxarimu calayhim alkhabaa'is weeyaan, waxyaalka khabaa'ista ah yuu ka xarimaya. Tilmaanta sagaalaad wayadacu waa dejinhayaa canhum xaggooda israhum culaysyadoodii iyo wal aqlaala xargihii allatii kaanad calayhim korkooda ahayd. Kaasna waa ka dejinhayaayo, waa fudaydka nebigu ula yimid oo uu kaga dejinhayo kuwii ehlu kitaabka ahaa, ehlu towreed ahaa, culayskii iyo dhibkii xagga diinkooda ka haystay uu kaga dejinhayo. Oo waxa weeyaan shadaa'id baa ku sugnayd diinta Nabi Muuse, Towreed, waxyaala dhibab ah oo ayaga cinaadkooda iyo madax adaygooda darteed loogu adkeeyey ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa muxuu aha dhibabkaas meesha nijaasowta dharkii ooga ka nijaasowda inaan dhaqid keliya ay anfici jirin, ee qasab ay ahaanaysa in dharmarada meesha nijaasowday la gooyo, biyo keliya aan lagu dhehri jirin. Dhib weeyaan meesha nijaasab kaa gartay haddaad goyso. Waxaa ka mid ah in toobadoodii laga dhigay inay isdilaan kolkii dibiga caabudeen. Fiiri, dibiga caabudidiisii markay ka toobad keenayeen, sida kale toobadii loogama aqbalin ilaa inay islaayaan oo qaarkood qaarka kala dila mooye. Dhib iyo culays bay ahayd. Waxaa ka mid ah waxyaalka hilibka xididadiisa ku dhex jira inay ka socaan baa laasim ku ahaanaysay, oo waxa xididka oo ku jira ayna ku cunin. Taasuna waa dhib kaleeto weeyaan. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalkii lagu adkeeyey sabtida kolkay cibaadaysanhayaan inay ugaarsadaan oo badda ka ugaarsadaan lagu adkeeyo, laga xarimay. Waxyaala dhibab aho sidaasoo kaleeta ayaa jiray. Markaa nebigan calayhi salaatu wasalaam inta soo raacda culaysadaa waa ka dejinhayaa, waxyaalka culaysada ku ahay oo dhan waa ka dejinhayaa. Diin buu nebigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam samxo ah oo fudud oo sahlan oo markaa mustaqiima ayuu ula yimid. Sagaalkaa tilmaamood nebiga leh kuwa raacayaan iyo tilmaamihii horeo saddexda aana leh, afartaa tilmaamood kuwa leh ayaa Ilaahay naxariistiisa u qoraya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bihi nebigaa rumeeyeen, wacazaruuhu manciyeen, cadowgiisa ka manciyeene garab istaageen. Wacazaruuhu bimacna tacziir weeyaan. Tacziirtu maxaa weeye? Manci weeyaan. Ruuxa la tacziirahayo, laga mancinhayo xanuunkaas iyo waxa lagu ciqaabahayo, xumida looga mancinhayo. Marka wacazaruuhu nebiga tacziireen oran mayside, macnaha waxaa weeyaan nebiga manciyeen oo ka manciyeen wixii dhibaya, wanasaruuhu u gargaareen oo garab istaageen kuwii tilmaamaha laga helo oo watabacu nuura nuurka raaceen, alladii nuurkaasoo unsila la dejiyey macahu maca annabiy, waa qur-aanka ulaa'ika kuwaa hum ayagaa almuflixuuna kuwii liibaaneen ah. Tilmaamihii hore afarta ahaa tanaa lagu sii kamilahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii nebigaa tilmaamaha sagaalka aleh rumeeyey, nebigaas garab istaagay oo wax alla wixii dhib ah isaga dhiga ayagu oo ka reeba nebiga, dhibkii asaga ku dhici lahaa doorta inay naftooda uu ku dhaco, naftooda iyo nebiga jeclaysteen, u gargaareen, raaceen nuurkaas Ilaahay nebiga maciisa soo dejiyey oo qur-aanka ah, kuwaas ayaa ah kuwa liibaanahaya. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanahaya. Xasri baa ku sugan.
Oo keenahaya keligood inay yihiin kuwa liibaanaya, oo wax kaloo liibaan helaya ayna jirin ilaa nebiga kuwa raaca oo garab istaaga oo xaqaa iyo nebiga muxuu ahaa ee dariiqaas uu la yimid ku daba socday mooye. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما، وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا، قد علم كل أناس مشربهم، وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى، كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 158aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Weli waxaan kusoo jirnay qisadii Nebi Muuse iyo qoladiisii ku saabsanayd. Markaa waxaa lasoo yara dhexgeliyey munaasab ahaan nebigeenna iyo tilmaamihiisa, taa oo la xiriirtay dadka Ilaahay uu u qorayo raxmaddiisa. Waxayna munaasabadaa ku timid markii Ilaahay uu tilmaamahay raxmaddiisa kuwa u qorahayo, qodobadii ama tilmaamihii loo yeelay baa waxaa ka mid ahayd in ay rumaysan yihiin oy rumaynayaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigeenna tilmaamihiisa ayaa lasoo sheegay, 9 tilmaamood ayaa lagu soo tilmaamay. Markaas dabadeedna waxaa la yidhi kuwaa Ilaahay raxmadiisa u qorahayo waa kuwaa nebiga rumaynhaya, waa kuwaa garab istaagahaya oo u gargaarahaya, waa kuwaa nuurka raaceen, nuurkaasoo maciisa lasoo dejiyey, kuwaas unbaa ah kuwa liibaanaya. Markaasaa guud ahaan dadkii loogu dhawaaqahayaa, ayadoo weliba tilmaamahaas iyo nebigeenna munaasab ahaan meesha loo soo geliyey la xiriirta aayaddan hore, guud ahaan ayaa dadkii loogu dhawaaqayaa rasuulka inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad dhahdaa yaa rasuulallah, yaa ayuhannaasu dadkaanow, innii anugu rasuulullaahi rasuul allaan ahay dheh, adeegii Ilaahay uu soo adeejiyaan ahay, ilaykum adinkana loo soo adeejiyeyoo adinka xaggiinna Ilaahay uu u soo diray, jamiican xaal aad idishihiin dadow, dadow anigu rasuulka allaan ahay adinka uu idii soo diray dhammaantiin, alladii allahaasoo lahu leh mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi dhulka mulkigiisa. Haddaba rasuulka rumayntiisa iyo raaciddiisa waxay ka farac tahay Ilaahay aqoonsashadiisa iyo rumayntiisa ay ka farac tahay. Marka rasuulkii tilmaamihiisa lagu soo tilmaamay iyo sida dadka ugu dhawaaqahayo risaaladiisa u cilaaninhayo, wuxuu u tilmaamayaa Ilaahay saddex waxyaalood ayuu garansiinhayaa oo Ilaahay sifaadkiisa ah. Tan hore waxa weeyaan in Ilaahay horta koonkaanu alle inuu leeyahay, abuuridiisa uu leeyahay, mulkintiisa uu leeyahay, maamulkiisa uu leeyahay. Taa mid weeyaan. Lahu mulku samaawaati wal ard, Allahaa soo diray waa kan leh samaawaadka mulkigooda iyo dhulka mulkigiisa. Marka wuxuu garansiiyey caalamkan iyo dunidan dadku ay ku nool yihiin in alla maamulahayo uu jiro, alla abuuray uu jiro. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye mid kalena ma jiro. Tan labaad wuxuu xusuusiyey allahaas dunida iska leh Inuu mid yahay oo wax labeeya ayna jirin. Laa ilaaha illaa huwa, asaga mooyee mid kale ma jiro. Waa qodob labaad oo Ilaahay uu ku aqoonsiinhayo. Markaasuu wuxuu milicsiinhayaa bacsiga iyo nashriga dambana inuu jiro. Yuxyii kii nooleeya weeyaan, wayumiitu dila. Alle waa kii nooleeya dilana. Markaa taa mar hadday noloshaan haatan adduunyada ah ay garanhayaan inay nool yihiin, dhimashadaynay arkahayaan, Allihii noloshaa abuuray diliddaasna keenay ee abuuriddii iyo muxuu ahaa diliddiiba leh, inayna culays ku ahayn mar kale inuu soo nooleeyo allihii abuuriddaa hore lahaa. Saddexdaa waxyaalood oo Ilaahay sifaadkiisa ah, caqiidada saldhigyadeeda ah, ayuu markaas xusuusiyey markuu u dhawaaqay oo yiri: anigu rasuulkii Alle oo adinka ii soo diray baa ahay oo xaggiina loo soo adeejiyey dhammaantiin dadow. Allahaasuna waa kan leh samaawaadkii arlada mulkigooda, dunidan kanla weeyaan, abuurideeda iyo maamulkooda iyo lahaashadeedaba kanla weeyaan. Allaha keliya weeyaan oo wax labeeya ayna jirin. Laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale ma jiro. Asaga yaa leh noolaynta iyo diliddaba. Huwa yuxyii, isagaa nooleeya, wa yumiitu, asagaana dila. Mar haddii ay sidaas tahay oo asagu dunida leeyahay, keligana uu yahayoo wax labeeya ayna jirin, noolayntii diliddana uu leeyahay, bacsiga iyo qiyaamada dambe iyo xisaabtana asagu uu leeyahayoo wax oo suuroobahaya waaqic noqon hayana ay yihiin, fa aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya. War iimaanka u degdegsada, alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, kan uu soo adeejiyey oo adinka xaggiina u soo adeejiyeyna rumeeya. Ilaa rasuulka alle uu soo adeejiyey haddii la beeniyo alla lama rumaynin. Fa aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, annabiyi ee nebiga ah loo khabraayo, xag alla looga warramayo, Ilaahay agtiisa qadarkiiyo sharafka iyo qiimaha ku leh, al ummiyi oo ummiga ahoo wax qorid la'aanta iyo wax dhigid la'aanta loo nisbeeyey, oo sifadiisu iyaday saas tahay qur'aankan markaas Ilaahay u soo dejiyey oo qur'aankaa markaa akhrinhaya. Umminimadu dadka kale ceeb bay ku tahay oo qofkii la yirahda waa ummi, macnaha wax akhris iyo wax qorid ma yaqaano, waa sifo oo naqsi ah weeyaan. Haddaba taa nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo sifadaas lahaa oo wax qorid iyo wax akhris aan baranin ayaa qur'aankan Ilaahay kusoo dejiyey. Marka mucjiso weeyaan oo qur'aanka uu ku dul akhrinhayo wax kasta oo insi iyo jinni ah, aqoon kasta ha lahaadeene, asagoo kale aynan la imaan karin. Kuwii wax akhrinta yaqaanay, wax qoridda yaqaanay, markuu weliba u akhriyo dabadeed kolkay garan waayaan asagay usoo noqon hayaanoo xifdigiisii iyo akhriskiisa asagay ugu soo noqon hayaan. Waxay ka mid ahayd mucjisooyinkiisay ka mid ahayd lagu aqoonsanhayay risaaladiisa. Alladii allahaas, alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynhaya isaguna billaahi Ilaahay rumaysan, wa kalimaatihi kalimaadkiisa rumaysan. Wa rumeeya Ilaahay, rasuulkiisana rumeeya, nebiga ahe Ilaahay u warramayo, ummiga ahe asagoo wax akhris iyo wax qorid aan aqoonin qur'aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey, oo taasi daliilu ay tahay qur'aankaanu xag alle inuu ka yimid. Rasuulkaas oo isaguna rumaynhaya, alla rumaynhaya, kalimaadkiisa rumaynhaya, mucjisooyinkiisa rumaynhaya, kutubtiisa rumaynhaya, oo waxa uu idinku yeerayo asaguna la imaanhaya. Ma aha adinkii inuu wax inta idin faro asaga uusan fartoomaynin, waxa uu idinku yeerahaya naftooda ayuu isaguna samaynayaa. Wattabicuuhu raaca, ku raaca qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisa, dariiqiisa ku raaca. Lacallakum markaasaa la arkaa tahtaduuna inaad hanuuntaan. Markaasaa la arkaa inaad hanuuntaan, jidka xaqa aad ku hanuuntaan, jidka jannada iyo ridaha Ilaahay aad ku hanuuntaan, markaasaa la arkaay. Haddaba macnaha fiiri, macnaha adinkoon xaalooyinkaa laydinka helin, rumayntaa alla la rumeeyo aan laydinka helin, rumayntaa rasuulkiisa la rumeeyo aan laydinka helin, raaciddaa rasuulkiisa la raaco aan laydinka helin, dee kolkaa lamaba arkaba inaad hanuuntaan, ilaa dariiq kaleeto hanuun ama jiro. Hanuunkii dariiqiisu kaa weeyaan, waa inuu meeshaa maraa, waa in qodobadaa laga helaa. Rumayn waa in laga helaa, alla rumayn, rasuul rumayn, rasuul raacid waa in laga helaa. Haddaan waxyaalkaa la haynin dee rumaynu ma jirto, rumayn haddayna jirinna hanuun ma jirayo. Macnaha kolkii waxyaalkaa Ilaahay uuna soo faray, alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, raaca, Saddexdaa qodob loo soo dambaysiiyey, Ilahay wuxuu leeyahay lacallakum, markaasaa la arkaa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Wa min qowmi Muusaa, Muuse qoladiisii, ummatun, ummad baa ka mid ahayd, yahduuna, hanuuniyaan dadka, bilxaqi, xaqa ku hanuuniyaan, wa bihi, bilxaqi, xaqana, yacdiluuna, ku cadli sameeyaan. Nebi Muuse qoladiisa madax adayg iyo xumaan kuwaasaa lagu soo tilmaamahayay. Isla waqtigaa halkan waxaa nala milicsiinayaa kuwa toosanna in ay ka mid ahaayeen. Kuwaa toosan kuwa nabigeenna ka horreeyo, ayagu Towreed iyo muxuu ahaa kutubtii Ilaahay taxriif iyo tabdiil aan ku sumaynin oo xaqi iska haysteen ha ahaadeen, oo markaas hadday nebiga soo gaareenee nebiga rumeeyey, haddii kalena sidaa ku dhinteen, ama kuwii nebigeennaba soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo markaas soo raacay, sidii Ibnu Suuriya iyo Cabdullahi Ibnu Salaam iyo kuwaasoo kale. Intaba way iskaga suuroobaysaa. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse qoladiisii ummad baa ka mid ah Ilaahay leeyihi hanuuniyaan dadkii xaqa ku hanuuniyaan oo tusaaleeyaan, xaqaasna ku cadli sameeyaanoo dadkii ugu cadli falaan. Waqadacnaahum, waan googoynay, 12 asbaadan, 12 qolo oo asbaad ah kaasaan u kala googoynay reer Banu Israa'iil. 12 qolo ayaa laga dhigay oo awlaadu Yacquub ayaa ahaayeen 12. Markaa reer Banu Israa'iil 12-kaas asal ayay u noqdaan. Waqadacnaahum 12, 12 asbaadan oo ah awlaadu Yacquub ayaan u kala googoynay. Umaman, ummadyaalo ayaan u kala googoynay oo waxaa laga dhigay firaq kala qayqaybsan. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebi Muuse, id waqtigii istasqaahu, ay ka waraab doon dalbeen, qowmuhu, qoladiisu. Waxaan u waxyoonnay anidrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufaan u waxyoonnay. Mar ayadoo abaaro ku dhacday oy oomeen oo biyo waayeen oo Nebi Muuse u yimaadeen oo inuu roob doon u akhriyo oo Ilaahay u baryo ay weydiisteen, taasaa Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan u waxyoonay Nebi Muuse markay qoladiisu ka waraab dalab dooneen inuu ushiisa dhagaxa ku dhufto. Dhagaxii buu markaa ku dhuftay. Dhagaxii wixii markaas Ilaahay uu ka sameeyaa naloo sheegaya. Usha dhufashadeedu sabab unbuu Ilaahay uga dhigaya. Fambajasad, waxaa soo burqatay, minhu, min alxajari, dhagaxii, 12 caynan, 12 ilood ayaa dhagaxii kasoo burqadeen oo biyo ah. Usha dhufashadeeda ayaa Ilaahay sabab uga dhigaya qudradiisa, markaasa astur looga yeelahay, mucjizana way u ahayd Nabi Muuse. Dhagaxii markaa waxaa kasoo burqaday 12 ilood oo biyo ah. Qad xaqiiqe ah calima, way ogaadeen, kullu unaasin, dad kasta ee reer Banu Israa'iil ka ahaa oo 12-ka qolo ahaa, mashrabahum, makaano cabiddoodii bay ogaadeen. Nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey bay ahayd oo ayagoo intaasoo qolo u qeybsan ayaa dhagaxaa keliya biyo Ilaahay uga soo burjiyey oo 12 ilooda oo qolo walba il gaara marka ay ka cabiso. Taasu nicmo weeyaan. Wadallalnaa, waan haraynay, calayhim, korkooda, alghamaama, daruurtiina waan ku haraynay. Waqti kulayl ah dhulkaa saxraha ah iyagoo guurguuraya, waqtiga la yidhaahdo waqti tiih bay ku jireen. Kolkaasna Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey inuu daruur u hareeyo. Daruur baan u haraynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim, korkooda, almanna, malab cir iyo wasalwaa, shimbiro ayaanu markaas, shimbirka salwe la yidhaahdo ayaanu markaas usoo dejinnay oo cunto uga yeelnay. Waxaa kaleeto kolkii biyaha la siiyey dhulkaas saxraha ah cunto looga dhigay manni. Waa wax cirka ka soo dhaca oo dheel ahaan ah oo markaas meelaha qabqabow u badan oo kolkaas xabag oo kaleeta geedaha ku noqda, ama meelaha markaas aroortii laga guranaya salxaya saas oo kaleeta oo malab oo kaleeta. Shimbirka salwe la yiraahdana waan usoo dejinay oo waa shimbiro waaweyn oo markaas ay cuni jireen. Kuluu, cunaa la yiri, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaa idinku arsuqnay dayibaadkiisa kuwaas wan wanaagsan cuna. Markaas wax kaleetay dooneenoo sidii Ilaahay u amray uguma ayna shukriyin nicmadaas. Wamaa dalamuunaa, namayna dulmiyin, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwii dulminay. Markay nicmadaa shukrigeeda kasoo bixi waayeen Wixii Ilaahay ku galladaystay ay wax kale ka bedel qaadasho dooneen, ayagaa naftooda dulmiyey baa Ilaahay leeyahay. Annaga namayna dulmiyin. Markay naftooda u bandhigeen wax ciqaab Ilaahay iyo care Ilaahay u keenaya, dhib iyo rafaad adduunyana u keenaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 161aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axwaalkii reer Banu Israa'iil, waxyaalo ka mid ah qisas tusinhaya cinaadkoodii iyo madax adeygoodii. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid waqti xusbal qiila la yiri lahum ayaga lagu yiri reer Banu Israa'iil uskunu askuna haadihi tan alqaryata ee qaryadaa askuna, wa kuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum meeshii aad doontaanna ka cuna, waquuluu dhahaya xidatun dhahaya mas'alatunaa xidatun dembi ridid weeye dhahaya, wadkhululbaaba iriddana ka gala sujadan adinka oo sujuudsan, naqfir waan dhaafaynaaye lakum adinka waa idiin dhaafaynaa khadii'aatikum gafafkiinnii, sanasiidu lmuxsiniina kuwa muxsiniinta oo ixsaan falahayaanna waa u kordhinaynaa, ixsaan iyo thawaab baan u kordhinaynaaye. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal waxaad u sheegtaa markii lagu yiri reer Banu Israa'iil gala qaryada tangala, magaalada tangala, markii lagu yiri bal xus oo ka cuna meeshii aad doontaan. Qisadan horey baan waxaan ugu soo sheegnay Suuratulbaqara, hase yeeshee labadaa tan qisadan iyo qisadaa hore ayagoo xagga macnaha iskagala socda ayaa xoogaa ereyada ay ku kala duwan yihiin. Xagga waxa ay ahayd waid qulnaa lahum udkhuluu haadihi alqarya, halkaana waxaa la yidhi waid qiila lahum uskunuu haadihi alqarya. Haddaba halkaas dukhuul baa laga cabiray oo waid qulnaa lahum udkhuluu baa la yidhi gala markaan ku niiri, halkaana uskunuu haadihi alqarya, qaryada tan askuna. Haddaba macnihii waa isu dhow yahay waana kala duwan yahay oo lafdigaas iyo ereygaa kala beddelkiisa macno dheeraad ahoo kanu uu kordhinhayo oo kaa hore uusan kordhinaynin ayaa ku jira. Taa hore waxay u faa'iidaysay qaryada geliddeeda, lagama garanin inay askunahayaan oo markaa ay deganaanhayaan in kale. Tanuna waxay faraysaa askunid ay askunaan oy deganaadaan. Bal markii aan ku niri xusa ayaga askuna oo deganaada dega haadihi alqaryata qaryadan, wa kuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum meeshii aad doontaan ka cuna. Xaggaa fakuluu bay ahayd, halkaana wow weeyaan wakuluu, taasna way ku kala bedelan yihiin. Wakuluu cunaa minhaa xaggeeda xaysu shi'tum, ereygaa keliya kala beddelkiisa faa'iido dheeraada ayuu keenayaa. Maxaa yeelay dukhuulku waa wax go'ahaya weeyaan oo markaas gala oo markaad gashaan ciribteeda cuna bay ahayd. Fa'daas waxay ahayd fa'u tacqiib, laakiin meeshaan Cuna adinkoo degan weeyaan, oo cuniddii way suruudaa ayagoo istimraar ay ku yihiin deganaantii. Marka sidaas baan muxuu halkan fa looga cabirin, xaggaasna fa looga cabirin. Wakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum, meeshii aad doontaan ka cuna. Xaggaa waxaa erey raqadan ah ayaa ku jiray qisada, halkaanse kuma jiro. Macno dheeraad ah oo uu faa'iideynhayaana halkaa loo geliyey, halkaana markaas aan looga baahnayn. Waquuluu dhahaya xidatun dhahaya, mas'alatunaa waxaan su'aalanaynoon doonayno xidatun dembi ridid weeye dhahaya, dembi dhaafid baan doonaynaa dhahaya. Oo waxaad kolkaad Ilaahay risqigiisa cuntaan, magaaladaas muqadasada aad degtaan, nicmadaa Ilaahay kuwa ugu shukrinaya ahaada, oo dembi dhaaf Ilaahay ka weydiista, oo waxaad dhahdaan xidatun dhahaya. Wadkhululbaaba iriddana ka gala sujadan adinka oo sujuudsan. Qisadaa hore ee Suuratulbaqara aan kusoo sheegnay midaan la midka ahayd, halkaa waxaa horeys, waxaa daba soo horeysa wadkhululbaaba sujadan waquuluu xidatun, sidaa weeyaan. Tanna waquuluu xidatun baa soo horeysa, wadkhululbaaba sujadan. Naqfir waan dhaafaynaaye lakum adinka khadii'aatikum gafafyaalkiiniye. Waxaad dhahdaan waxaan doonaynaa, amase su-aasha iyadoo ay tahay dembi ridid, dembi dhaaf baan doonaynaa dhahaya. Iriddana ka gala markaad qaryadaa gelaysaan, iridda ka gala adinkoo sujuudsan oo Ilaahay u khuduucsan oo takabur iyo cinaad midna uusan idinku jirin. Markaad sidaas samaysaan waa idiin dhaafaynaabaa Ilaahay leeyahay gafafyaalkiiniye. Naqfir waa dhaafaynaa lakum adinka khadii'aatikum gafafyaalkiina. Xaggaa waxay ahayd qisada Suuratulbaqara aan kusoo sheegno midaan la midka ahayd naqfir lakum khadaayaakum, halkaanse khadii'aatikum. Marka waxay faa'iideynaysaa labada qiso kolkii la isu geeyo in dembigii kii yaraa iyo kii badnaaba laga dhaafayo markay sidaa yeelaan. Sanasiidu lmuxsiniina, muxsiniinta waan u kordhin doonaayo ixsaan iyo thawaab ayaan u kordhin doonaay. Sidaas ayaa la yiri. Maxay sameeyeen markaa? Fabadala aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiyey oo minhum ayaga ka mid a qowlan qowl khayra aladii kii keyrkii ah qiila la yiri lahum ayaga lagu yiri. Warkii lagu yiri war aan ahayn ayay beddelkiisii la yimaadeen. Kii lagu yiri ee la yiri kolkaad qaryadaa gashaan oo nicmada Ilaahay aad ka cuntaan dhahaya waxaan su-aalanaynaa xidatun, su-aasha iyadu xidha weeye dembi ridid, saas dhahaya la yiri. Wax kaley ku bedeleen oo aan munaasab ahayn oo aan tusinaynin Ilaahay inay dembi dhaaf ka weydiisanhayaan, inay muxuu ahaa Ilaahay nicmadiis ugu shukrinhayaan aan tusinaynin ee takabur iyo cinaad tusinhaya. Kelimad sidaas ah oo xaqii inay diidahayaan tusinaysa ayay la yimaadeen. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda rijsan cadaab baan ku dirnay min asamaa'i xagga cirka cadaab baan uga soo dirnay. Xagga fa anzalnaa saasoo kaley ahayd, halkaana fa arsalnaa. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda rijsan cadaab min asamaa'i xagga cirka bimaa kaanuu yadlimuuna bisababi maa sababtiisaan cadaabkaas xagga cirka uga keenay kaanuu ay ahaadeen yadlimuuna kuwii dulminhaya, macnaha bisababi dulmihim dulmigoodii sababtiis ay ahaadeen kuwa naftoodii dulminhaya, cara iyo cadaab Ilaahay u bandhigahaya, xaqii dulminhaya, qeyrkood dulminhaya. Dulmigoodaas sababtiisa ayaan cadaabkaas xagga samada ugaga soo dejinay oon ugu soo dirnay. Xagga bimaa kaanuu yafsuquunay ahayd Suuratulbaqara qisadeedii. Was'alhum su'aal bal canilqaryati, qaryadii su'aal bal, allatii qaryadaasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri badda tu u daris ahoo badda la xiriirto xeebta ahayd. Id waqti su'aal yacduuna ay xadgudbaayeen fi sabti, sabtida ay xadgudbaayeen, fii tacdiimi sabti, sabtida weynayntiisi ay ku xadgudbaayeen oo soodintii Ilaahay u jideeyey ahayd inay cibaadada Ilaahay ku shuqloomaan oyna ugaarsanin, ay ugaarsi u xadgudbahayaan oo soodintii Ilaahay ay dhaafayeen sabtidii. Id waqti ay xadgudbahayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluunyaalkoodu ay u imaanhayeen yowma sabtihim maalinta ay sabtiyeysanhayaanoo sabtida ay weynaynhayaan, shuracan xaal ay tahay tii muuqanaysa ee daahir ah. Wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabtiyeysanaynin oo sabtida ayna weynaynaynin laa taatiihim oo imaan mayso. Mushkila weeyaan oo ayaga lagu jirabay. Haddaba qolo Yahuudda ka mid ay ahayd oo sabtida ayaa cibaadadooda waxaa laga dhigay maalinta ay nastaan oo cibaadada u faaruq noqdaan. Marka hore waxay ahayd wixii loo jideeyey ee nebigoodu amray maalinta jumcada, sida annagaba maalinta jumcada feesta noolooga yeelay cibaadada iyo in lagu shuqloomo oo la nasto maalinta ayada, ayagana sidaasaa markii hore la amray sida riwaayaadku ay kusoo arooreen. Hase yeeshee way diideenoo way cinaadeen, waxay doorteen markaa sabtida.
Markii ay doorteen nebiga amarkiisa ay diideen ayaa sabtidii loo aqbalay, hase yeeshee amarkii baa lagu adkeeyey. Man shadada shudida weeyaan, qofkii isku adkeeya waa lagu adkeeyaa arrinta. Markay sabti doorteen ayaa lagu adkeeyey oo waxaa laga xarimay inay maalintaa ugaarsadaan oo kalluunka iyo badda ay ka ugaarsadaan waa laga xarimay. Markaa laga xarimay ayaa haddana jirabyo kale la mariyey. Maalintii sabtida ahayd kalluunkii oo dhan baa soo ifbaxaya, biyaha dushooduu sabaynaya maalinta sabtida oo u wada muuqmuuqanaya. Maalinta aan sabtida ahayna arki mahayaan ama dhib bay kusoo helayaan iyo meelo fogfog. Marka taasaa Ilaahay noo sheegaya. Bal qaryadaas su-aal ahayd badda tu u daris ahee xeebta ah, markii ay sabtida xadgudbeen oo kalluunkoodu marka u imaanhaya maalinta ay sabtiyeysanhayaan asagoo daahir oo muuqanhay, maalinta ayna sabtiyeysanayninna uusan u imaanaynin inay arkayninba. Kadaalika sidaasaa nabluuhum u jirrabnaa, bimaa baan ku jirrabnaa kaanuu ay ahayeen yafsuquuna, ama bisababi maa baan u jirrabaynaa kaanuu ahayeen yafsuquuna, macnaa bisababi fisqihim, fisqigoodii sababtiisa ayaan jirrabyada u marinayna. Haddaba taa waxay u daliil tahay fisqigu iyo macaasidu iyo xumida, cinaadka iyo madax adayga xaqa lagu madax adkaado inay u sabab noqoto mashaakil, inay u sabab noqoto iyo dhibab, cibaadada iyo daacada Ilaahayna fududayn iyo Ilaahay kaalmihiisa inay u sabab noqoto. Fisqigoodii sababtiis ayaan saa ugu jirrabnay baa Ilaahay leeyahy. Waid waqti xus qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum ayaga ka mid ah, lima taciduuna maxaad u wacdinaysaan qowman qolo maxaad u wacdinaysaan, allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagahayo, aw amase mucadibuhum uu cadaabayo cadaaban cadaab shadiidan adag. Qaaluu waxay yidhahdeen macdiratan cudurdaarasho darteed baan u wacdinaynaa, ilaa rabbikum rabbigiinaan u cudurdaaranayno, walacallahum waxaana la arkaa ayagana yattaquuna inay cabsadaan. Qoladii badda xeebteeda deganaa ee reer Banu Israa'iil ee sabtida xadgudbeen oo hadda aan kasoo warramaynay, qoladii meeshaa deganayd ee meeshaa isla wada fadhiyeen baa saddex qaybood u kala kaceen. Qolo xadgudubtay ee maalintii sabtida kalluunka ugaarsadeen, qolo isaga aamustay oon waxba ka reebin, qolo ka reebtay oo markaas ka canaanatay oo tiri war waxaanu ma fiicno, wax nalaga xarimi weye iska daayay. Qoladii ka aamustay oon waxba wacdiyin qoladaasi canaanatay, qolada wacdinaysa ayay canaanteen. Saddexaas qolo ayay u kala qaybsameen. Ciribtoodii waxay ku dambeysayna waa naloo sheegi doonaa oo waxaa naloo tusin doonaa kuwii xadgudbeen in la ciqaabay, kuwii ka nahyinhayeen oo ka reebahayeenna inay nabad galeen, kuwii kale waa laga aamusay. Sida ayaguba u aamuseen ayaa laga aamusay, ciribtooda waxay tahay lama sheegin. Bal waxaad sheegtaa baa laleeyahay, u sheegtaa markii ay tiri ummad reer Banu Israa'iil ka mid ah, maxaad u wacdinaysaan qolo, maxaad u wacdinaysaan? Waa kuwii aamusay oo wacdiga ka aamusay yaa canaananhaya, kuwii wax wacdinhayay oo xumida ka reebahayay kuwaasay warka u jeedinhayaan leeyihin lima taciduuna qowman, qolo maxaad u wacdinaysaan, allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagayo, oo xumida meeshay ka gaareen kuwa soo noqon hayaba aan ahayn, oo marka Ilaahay uu halaagahayo jirid goynhayaba, aw amase mucadibuhum uu cadaabahayo oo cadaab jirabyaa uu ku ridahayo, cadaaban cadaab shadiidan ee adag. Qaaluu marka waxay yidhahaan macdiratan cudurdaarashaan u wacdinaynaa, ilaa rabbikum rabbigeena u cudurdaaranayno, hadhow inaan nala dhihin xaqii bay ka aamuseen, saa waa u wacdinaynaa. Walacallahum yattaquuna, ayaguna inay cabsadaan baa la arkaayo wacdigaa uu saameeyo oo ay baraarugaan oo xumida ay ka noqdaan. Labadaa cillaba waa wacdinaynaa. Macnaha waxa weeyaan wacdintu iyo usheegidda xaqa qofkii baadiyeysan loo sheego waa waajibna saaran oo Ilaahay nagu waajibiyey, oo annaga nafsadayada yaa rabna inaan muxuu ahaa cudurdaar helin oo hadhow aan nala qabsanin oo Ilaahay uusan noo ciqaabin ka aamusidii xumida aan ka aamusnay. Taa mid weeyaan. Tan kale kuwa aan wacdinayno oo u caqli celinayno waxa la arkaa inay wacdoomaan oo caqli qaataan oo marka Ilaahay ka cabsadaan oo xumidii ka noqdaan. Falamaa nasuu markay ka tageen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey oy waana qaadan waayeen, caqli qaadan waayeen, xumidii ay ka hari waayeen kuwii sabtida xadgudbay, anjaynaa waan korinay alladiina kuwii baan korinay yanhawna reebahayeen canisuu'i xumida ka reebahayeen, kuwii xumida ka reebahayeen ilaahayeen waxaanu xaaraan weeye, waxa kanu idinma fiicna iska daaya kuwii lahaa, kuwaa waa nabadgelinay baa Ilaahay leeyahy, xumidii waan ka nabadgelinay iyo cadaabkii. Wa akhadnaa waan qabanay alladiina kuwii dalamuu dulmi falay bicadaabin cadaab baan ku qabanay ba'iisin ee adag, cadaab baas leh ee aad u adeyg badan ayaan ku qabanay kuwii xadgudbeen. Bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, fisqigoodii sababtiis ayaan cadaabka ugu qabanay. Labadaa qolo natiijadoodii waa la sheegay oo kuwii xumida sameeyey in la cadaabay baa naloo sheegay.
Kuwii xumida ka reebahayeyna in la nabadgeliyaa naloo sheegay. Kuwii kuwa xumida ka reebahayey lahaa, "War maxaad uga reebaysaan? Ilaahay baaba halaagaya," waxba lagama sheegin, waa la isaga aamus. Haddaba waxaa suurooday inay halaagsameen oo kuwaas dembiga galay la raacsiiyey, inay nabad galeen. Riwaayaadka qaarkood way nabad galeen bay leeyihiin oo sidaas bay u ekaysiinhayaan. Waxayna leeyihiin ayaga nafsadooda way inkireeno, waa kuwa yidhi, "Allaahu muhlikum," qolo Ilaahay halaagayo maxaad u wacdinaysaan? Marka way un ka samirsanaayeenoo inayna wacdoomaynin bay u malaynhayeen, way inkirahayeen oo warkoodaasaa tusinhaya inay inkirayeen. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.